Wata daawadayaal, soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta Real Madrid war farxad la heshay shalay. Diyaarad qaasa lagu soo qaaday Jimco ahayd, tababarkii kooxdu yimid ninkii Mbappe ahaa. Kulankii El Clasico ee habeen dambe ee muxuu ahaa Supercopa de España, ciyaaryahanku waa diyaar. Waxa waaye tababarkii uu qaatay waa ka gaari lahaa uu leeyahay. Marka magaalada Jidda ayuu ka degay ciyaaryahanku. Waxaa la leeyahay marka Mbappe fitnesskiisa waa la dhameeyey, wuxuuna kooxda kula biiray squadka kulanka Spanish Super Cup ee finalka ay beri dhici doona. Mbappe ayaa mar kale fiiriyo kulug lahayn kulankii Atletico de Madrid ee Khamiistii sababo dhaawaca, laakiin usbuucii ugu dambeeyey ayuu training gooniya uu sameynayay. Marka hadda kulan Barcelona waa u diyaar. Waxaa leeyahay kulanka finalka Mbappe wuu ku duwanaan doonaa, wuu noo yimid, waxaana sida warbaahinta u sheegay macalin Xabi Alonso. Real ayaa Atletico ku garaacday 2 gool iyo gool semifinalkii. Fede Valverde iyo Rodrigo ayaa labada gool dhaliyey. Haddana Mbappe ayaa shaqada qabsan doona. Mbappe ayaa excellent season ku qaatay xilli ciyaareedkan, 29 gool ayuu dhaliyey, iyadoo loo rajisgariyey shan caawin, 24 kulan dhammaan tartamadu dhalay. Waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta markaan haysano isaga, kooxda way ka duwan tahay, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, oo ku tilmaamay war farxad leh in ciyaaryahanku hadda dib loo helo. Sidoo kale mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham waatii calaamatu su'aal ay saarneyd warbaahinta Spain ay hadal haysay, kuwa Ingiriiska ay hadal hayaan, oo ciyaaryahanku waxaa laleeyahay wuu saluugsan yahay qaab ciyaareedkiisa iyo kaalinta kooxda ku leeyahay. Mar kastaaba ciyaaryahanku wuxuu rabaa in roleka uu ka qaadanayo kooxda uu noqday mid miisaan culus, laakiin hadda waxaa laleeyahay mustaqbalka ciyaaryahanka waxa uu noqday mid si weyn loo hadalhayo, gaar ahaan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu xiiseynayo in uu mar kale fiiriyo horyaalka dalka Ingiriiska uu ka ciyaaro heerkiisa koowaad. 22 jirkan dalka Ingiriiska u dhashay ayaa saaxiibadiisa qaaska u sheegay inuu rabo inuu ka hawagedisto Spain. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay u aragtaa Bellingham mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee mashruucooda fog. Waxaa lagu safeeyaa ciyaaryahan dhammaystiran oo casri ah, kaasoo isku darsaday xirfad difaac iyo weerarka labaduba, taa uu ka dhigtay mid aan laga bedelin shaxda kooxda. Sida ay werisay shabakadda Fichajes, ma jirto wax dooda oo ka dhex socda maamulka iyo ciyaaryahanka. Qodobka ugu weyn ee Real Madrid ay ku kalsoon tahay ayaa ah in qandaraaska xiddigan uu soconayo ilaa ay Juun sanadka 2029. Tani waxay kooxda siinaysaa awood buuxda ee ku diidan dalab kasta ilaa ay laga helayo lacag aad u weyn oo aan la diidi karin, taa uu xilligan aan u muuqan. Dhinaca Chelsea waxay si dhow ula socdaan suuqa xiddigan u dhashay Ingiriiska, gaar ahaan iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in Cole Palmer uu ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea uuna aado Madrid. Waxay u aragtaa xiisaha Chelsea iyo kooxaha kale mid caadi ah oo ka dhashay heerka sare ee Bellingham uu ka gaaray ciyaaraha, balse waxay hoosta ka xariiqeen inuusan xiddigan ku jirin suuqa kala iibsiga. Bellingham laftiisa ayaanan muujin wax damaca uu kaga tagayo garoonka Santiago Bernabeu. Wuxuu aaminsan yahay in safarkiisii kooxda boqortooyada uu hadda uun bilowday, wuxuuna diiradda saarayaa sida ugu guulaysan lahaa koobab kale oo waaweyn. Ciyaaryahanka ayaa qaba in ka ciyaaritaanka Santiago ee ciyaaryahan walba riyo weyne u tahay, uuna rajaynayo marka la fiiriyo inuu isbeddel weyn meeshaasi uu ka keeno. Waa tahay, kooxda kubadda cagta Liverpool waatii la socoteen, waxa waaye suuqa kala iibsiga way ku jiraan, iyagana waxbay iibinayaan, iyagana waxbay soo iibsanayaan. Federico Chiesa arrintiisa waatii la isku haystay oo kooxda waa kooxaha dalka Talyaaniga, Roma, Inter Milan, AC Milan, Fiorentina, Juve, dhammaan lagu wada diiday heshiiskii ahaa Nademiya aan idin sii hayno. Talyaaniga aqligooda waxa waaye ayagaa laga soo gatay 13 milyan, haddana markay soo qaadanayaan waxay ku leeyihin annaga jeebkeena waa maraya, wax ma haysanee, aan idin sii hayno ciyaaryahanka. Marka waa iska aqli aqli waay. Marka aqli aqliyaa lagu gaadaa, kii la gaadi kara hala gaada. Marka hadda marka Liverpool waxay leedahay ciyaaryahanku qiimihiisa wuu degan yahay, kooxdii ciyaaryahanku qiimihiisa haysataa waxa waaye ha iibsato. Ma haysatid soomaa, nina dhaaf kula hadli meene. Laakiin Talyaaniga albaabkay taagan yihiin. Roma soo istaagayso, waxaa leeyahay niyow anaga ammaan ku bixi karno. Way soo baxee, Lazio haddana imaanayso, waa la hadlaa. Way soo baxee, Inter Milan imaanayso, haddana walaasheeda imaanayso AC Milan, haddana waxaa imaanayso Atalanta, waxaa imaanaysa Napoli, waxaa imaanayso haddana AC Milan. Talyaaniga oo adika waxa waaye kooxihii markii wax laga gadanayo hadda hala soo dalbadaba ciyaaryahan Talyaaniga ka ciyaara 80 iyo 60 iyo 70 boqol maysataa lagu leeyahay. Ayaga wax ma doonteen, nin waxay ku leeyahay mishaarkiisa haaf ka midaan bixinaynaahe iyo qadadiisa iye nin dharkiisa adi iska bixi, annagana waxa waaye basraaciisa xataa ma hayne. Waaba yaab waayo Talyaanigii marka afaarahaasay ku socdaanba, caqli ayagaa keenaba. Talyaaniga horyaalka aniga aan ugu jeclaha waaye. Xaaladda marka ciyaaryahankan waxaa leeyahay iyagana waxay dhaheen 10 milyan oo pound ayaan ku iibinaynaa, oo u dhiganta 12 milyan oo lacagta yuroga ah. Marka kooxda olady oo kale ayaa diyaar u ahayd inay ciyaaryahanku ay qaataan, laakiin hadda wararka soo baxaya waxaa leeyahay waxa waaye taa ma dhici doonto. Ciyaaryahanku ganafka loo daruuray, meel ugu dhaqaaqaya ma laha haddii aanu deen laga bixin.
Shan qodob ayaan ku soo koobayaa macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, macalin Okiyaale, ninka okiyaalka aniga amal wata, Liam Rosenior, oo loo magacaabay shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Warbixintan Goal.com hadda ay daabacayso waxay leedahay macalinkan inuu lix caqabad oo fixed gareeyo ayaa ka horeysa in kooxda uu mentalityga uu ku soo celiyaa. Chelsea xaalad maanta ay ugu xun tahay ma jirto. Koox markay crisis ay galayso waa marka macalinkoodii ay waayaan, oo labadii season ee ugu dambeysay kooxda leelinayay. Hadda iyo macalin cusub, nidaam cusub, falsafad cusub, shaqo cusub, shaqaale cusub, farsamo cusub iyo hadda waay. Tababarkiisii ugu horreysoo bilaabay kulankii Fulham waatii uu tarbunka uu saarnaa, laakiin Charlton miya kulanka FA Cupka ee caawa ayuu dhedhexaadin doonaa. 41 sano jirkan waxaa moodaa Ingiriiska ah ayaa kulanka Charlton ee FA Cupka ayuu caawa dhedhexaadin doonaa. Waxyaabaha ugu weyn ee lixda caqabad ee loo baahan yahay inuu xaliyaa waxay tahay arrinta idiin sheegayay: discipline, discipline, discipline. Saddex jeer ayaa meeshaan ugu daabacay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waa kooxda ugu roosada badan horyaalka. 22 daqiiqa ayaa rooso ku qaatay ciyaare Marc Cucurella. Waxaa moodaa in toddoba ilaa iyo sideed roosooyin ay marayaan, xitaa macalinka ayaa ku jira. Sideed rooso ayay qaateen uu ku jiro macalinkoodii hore Rosenior. Waxyaabaha loo baahan yahay inuu xaliya waxaa ka mid ah arrinta disciplineka, oo ah marka la fiiriyo in kooxda ay dhibaatooyin fara badan ay soo marayso oo dhanka roosooyinka, sidoo kalena in ay dominate garaynaynin kulamada homekooda ah. Chelsea 10 kulan oo Stamford Bridge ay ku dheeleen, waxaa moodaa xilli ciyaareedkan waxaa moodaa in ay dhibca looga reebtay oo gooldarrooyin ay kala kulmeen. Waxaa kaga badisa Aston Villa, Bournemouth bareja la galeen miya 2-2, Sunderland kaga badisay. Kooxo fara badana dhagaha ku tumeen. Weliba rikoor u yaala waxay ahayd kooxdan 77 kulan unbeaten ah, lixda kulan ay ku ciyaareen. Qodobka saddexaad waxay tahay Palmer problem. Palmer waxaa moodaa in hoos u dhac weyn laga dareemay xilli ciyaareedkan. Kaalintiisii kooxda ayaa yaraatay. 23 jirkan waa in loo arkaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu habboon ee kooxda. Sidoo kalena arrinta kale waxay tahay in uu rotation uu ku sameeya arrinta khadka dhexe oo ciyaartooydan daalan uu dhexda ka bedelaa, in Garnacho booska joogtada ah laga bedelaa ama ciyaaryahankan garab kale loo bedelaa. Sidoo kalena in ciyaartooyda kooxda ay yeeshaan leader, waayo wuxuu leeyahay warbixintu inta ugu badanba ciyaartooyda kooxda Chelsea ma oga qaabkay ugu ciyaarayaan iyo falsafada u dheerayaan. Marka Rosenior, tababaraha Chelsea, wuxuu difaacay awooddiisa, isagoo sheegay inuu u qalmo fursaddan xitaa haddii uusan hore ugu soo shaqaynin Premier League. Shirkii jaraa'idii ugu horreeyey isagoo tababaro Blues wuxuu si cad u sheegay inuu ku kalsoon yahay shaqadiisa. Wuxuu yidhi: "Ma kibir badni, aad ayaan u dabeecad fiicanahay, laakiin aad ayaan ugu fiicanahay waxaan qabanayo." Rosenior wuxuu carabka ku adkeeyey in meel kasta uu ka soo shaqeeyey oo guul kala soo hoyey, uuna muddo dheer ka shaqaynayay sida u heli lahaa fursad uu ku hogaamiyo koox weyn oo Chelsea oo kalaa. Si kastaba, qalbiyada taageerayaasha Chelsea ee ka shakisan awoodiisa, wuxuu garowsan yahay in taageerayaasha Chelsea ay leeyihiin han sare oo ku dhisan guul, shaqadiisuna ay tahay inuu badiyo kulamada. Wuxuu ka soo hadal qaaday xilligii Jose Mourinho iyo Stamford Bridge, markaa uu kooxdu ka lahayd awood jireed oo aad u saraysa, wuxuuna ballan qaaday inuu dhisi doono koox kooxaha kale ay ka baqaan inay marti ugu noqdaan garoonkooda. Wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono koox matalaysa hiddaha iyo rabitaanka taageerayaasha. Macalinkan ayaa bedelay Enzo Maresca oo shaqada laga ceeriyey sanadkan bilowgiisii, kadib markii kooxda u horseeday guuldarrooyin iyo xaalado halisa. Marka arrintaas waxay u noqotay mar kale wuxuu leeyahay kooxda anaa bedelaye, aniga leh faraha leega qaado. Marka arrintaasna waa arrintii ay warbaahintu ay aad ku hadalhaysa waaye. Marka kulley waxa waaye waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan macalinkan kooxda kubadda cagta Chelsea ee Rosenior, oo kulankiisii ugu horreeyey caawa waxa waaye ayuu dhedhexaadin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan arrinta ku aadan Rashford, ma si permanent deal ay u qaadanayaan mise sheekadii amaahda iyo af Soomaaliga ay raba inay ku haystaan? Hadda waxaa soo baxaya kooxda Barcelona in ay decision ay ka gaareen ugu dambeyn in Marcus Rashford uu kooxda sii joogo. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda waxa waaye ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xilli ciyaareedkan bilowgiisii kooxda isagaa waday, laakiin hadda Raphinha iyo Yamal iyo ayaaba marka ayaa hadda yimidoo kooxdii hoggaankoodii la wareegay. Marka waatii Ruben Amorim ay isku dhaceen. Waxaan hadda leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona diyaaray u tahay inay bixiso lacagta 30-ka milyana, laakiin waxay ku bixin doonaan 54 6% bandhigga ciyaaryahankan. Sidoo kalena partnership ayay noqon doonaan.
Ciyaaryahankan ayaa laftigiisa ku faraxsan inuu sii joogo horyaalka waddanka Spain, uusan dib ugu laaban horyaalka kubadda cagta waddanka Ingiriiska ee Premier League. Wararka soo baxay waxaa leeyahay ciyaaryahanka ayaa u sheegay saaxiibadiisa inuu rabo inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa tahay, dhaga kalena Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Marmoush suuqa kala iibsiga la dhigay, maadaama Antoine Semenyo kooxda yimid. Man City ayaa dhammaystirta saxiixa Antoine Semenyo oo 64 milyan oo euro ugu soo biiray kooxda shalay. Waxaana leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Marmoush ee koobka qaramada qaaradda Afrika ku maqan, ciyaaryahanku waa la iibin doonaa, oo Aston Villa iyo Tottenham ayaa hadda ku dagaalamaya. Weliba laftigeyga markii aan baaro waxaas leeyahay City, maadaama garbaha ay ku badan yihiin, ciyaaryahankan waxa waaye mid ka mid a in la iibin doono waaye Savinho ama Cumar Marmoush. Hadda Savinho kale long time injury oo galay oo isagu available ma ahaba. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City waxyaabaha hadda ay dargelinayso waxaa ka mid ah dhanka daafaca, maadaama laba daafac ay ka maqan yihiin. Marc Guehi waxaa leeyahay Liverpool inay ka dulqaadaan ayay rabaan, iyadoona kabtanka Crystal Palace la xaqiijiyey in bishan January uu bixi doono. Macalinka kooxdaasi Oliver Glasner ayaa sheegay in 35 milyan ay tahay qiimaha maamulka ay gooyeen. Weliba ciyaaryahanku waxaa la sheegay in isaga laftigiisa uu ku qanacsan yahay in koox kale uu raadsado si uu boos joogtaha ugu helo oo weliba halkaasi uu natiijooyin kale uu ka helo. Waa tahay, daqiiqadahan waxaan qiimeynayna wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ee ku cusub kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta Roma oo kale waxay rabaan daafaca kooxda Tottenham Hotspur ee lagu magacaabo Radu Dragusin. Ciyaaryahanka Romaniyaanka ah waxaa la sheegay in kooxda caasimadda waddanka Talyaaniga wadahadallo ay la gaareen, weliba hadda horumar fiican laga gaaray. Lazio waxay la soo wareegeen Kenneth Taylor, saxiixan cusub ayaa Ajax ka yimid, 17 milyan ayaana lagu soo qaatay. Everton ayaa Serie A-da ka rabta ciyaaryahan garabka midig ee lagu magacaabo Emil Holm Broko Gorvin oo Bologna u ciyaara. Di Marzio wuxuu leeyahay wadahadallo ayaa dhacay oo heshiis hordhaca. Tottenham Hotspur ayaa la sheegay in ciyaare Mathys Tel bishan ay iibin doonaan. Ciyaaryahankan Bayer ayuu u ciyaari jiray, laakiin Thomas Frank kooxdiisa lama qabsan. Sidaa darteed marka Fenerbahce iyo meelahaas ayuu aadi doonaa. Zoza ayaa Tottenham Hotspur kusoo biiray 15 milyan. Ciyaaryahankan waxa uu hadda uu kooxda joogaa, Santos ayuuna ka yimid. Aston Villa ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiray ciyaaryahaankii hore ee Chelsea Conor Gallagher si uu dib ugu soo celiyaan Premier League. Gallagher ayaa Chelsea kaga dhaqaaqay Atletico de Madrid 45 milyan. Ciyaaryahanka waddanka Ingiriiska oo la qabsan waayay cimilada waddankaasi, haddana waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto horyaalkaasi. Arsenal Tino Livorno ayay 65 milyan ay ku rabaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Newcastle ee daafaca buuxa. Man City iyo Tottenham Hotspur ayaa ka mid ah ciyaar kooxaha u dagaalamaya helitaanka ciyaaryahankan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah oo hadda suuqa kala iibsiga kooxda Man City oo kale, Roma daafaceeda buuxa ee Wesley suuqan January, Globo Sport ayaa daabicaysa. Pep Guardiola ciyaartooy garabka bidix ka ciyaara ayuu rabaa. Xabi Alonso oo kale waxaa la sheegay in shaqada Manchester uu xiisanayo inuu qabto, laakiin ilaa hadda ma jirto dalab ku aadan rasmi ah. Man United oo kale Mieno iyo Sesko waxay leeyihiin ma la iibinayo. ESPN waxay ogaatay in Manuel Ugarte iyo dhowr ciyaartooy oo kale oo suuqan kala iibsiga bixi lahaa loo sheegay in macalinka imaan doona go'aankiisa uu lahaan doono oo hadda maamulka aysan iibin doonin. Taana waxa waaye ciyaartooyda farxad ay u tahay inay iska sii joogaan kooxdooda ayna u dagaalamaan boosaskooda. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah, haddii aan qiimeyno kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo kale, waxay rabaan Fabian Ruiz, ninka caga weyne. Waxa waaye warbaahinta dalka Turkiga waxay leedahay dalab amaha ay ku rabaan, kadibna ay ku iibsadaan 20 milyan. Napoli ayaa 30 milyan usoo bandhigtay Allan oo Palmeiras u ciyaara. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah Brentford oo kale waxay rabaan inay la soo siixdaan Club Brugge ciyaaryahanka u ciyaara ee lagu magacaabo Kaye Vuro, 10 milyan oo lagu dari doona lacago kale udisa. HLTV ayaa warbixintaasi qoraysa. Sidoo kale Patrick Bamford isagana Sheffield United contractkiisi waa u dhammaaday, kooxdii raba ayuu aadi karaa. Tottenham Hotspur oo kale Palhinha inay sii haystaan ayay go'aansadeen. Ciyaaryahankan Premier League waa ula qabsaday. Wiilka u dhalay Zlatan Ibrahimovic ayaa mar kale fiiriyo ka tegi doona AC Milan, kooxda kubadda cagta ee Ajax ayuuna aadi doonaa oo akademiga halkaas ayuu ku biiri doonaa si halkaasi waxa waye xirfadiisa ciyaareed oo ugu sii wado. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah, haddii aan qiimeyno suuqa kala iibsiga, macalinkii Marco Silva, macalinka Portugiiska ee kooxda kubadda cagta leeliya muxuu ahaa Fulham, isagana wuxuu kusoo baxay liiska musharaxiinta kooxda kubadda cagta Man United. Wadahadalladii u dhexeeyey Barcelona iyo Girona ee u dhexeeyey Marc Andre ter Stegen waa uu dhammaaday, maadaama ciyaaryahanku uu dhaawacmay. Waxa waye markii ninkan markii la iibin rabo ama suuqa kala iibsiga lasoo dhigaaba, dhaawac iyo waxyaabo iska noqonayaaba. Ninkii Bukayo Saka ahaana waa tii ogeedeen oo shalay in heshiis ilaa in 2032-da uu qandaraas uu ku siixay, waana kabtanka labaad ee kooxda. Sidoo kale Real Madrid Carlos Baleba ayay u weecanayaan 75 milyan inay ka bixiyaan ciyaaryahankan oo weliba ay ku qarash garayaan ciyaartoy physically aad u xoogan waaye, qadka dhexena.
Aad ugu fiicnaan doonaa. Sidoo kalena kooxda Man City ciyaaryahankoodii Emmanuel Lawrence, Luton Town koox yaryar ayuu isaga biiray isagana. Newcastle oo kale Celta Vigo ciyaaryahaankooda ay rabaan Oscar Dominguez, 6 bilo ayaa qandaraaskiisa ka harsan, 5 ilaa 6 milyan ayaa lagu heli karaa. Kadib markii Anthony Samaya Man City Maguire waa idiin sheegay hadda Daily Star ayaa warbixintan qoraysa, waxay leedahay waxa waaye ciyaaryahanku sida ugu dhaqsiyaha badan leh in uu dardargeliyo ayuu rabaa. Wata daawadayaal, taas rabeena kusoo gabagabeeya barnaamijkeenii iyo muuqaalkeeniiba. Nabadgelyo.